Bangiga Horumarinta Afrika ayaa ansixiyay hanaanka ay Soomaaliya ay uga cafinayso 122,000.55 milyan oo dollar oo ah deyntii ay ku lahaayeen. Kulan ay yeesheen Guddiga Sare ee Maamulka Bangiga Horumarinta Afrika ayaa lagu go'aamiyey habkii ay u cafin lahaayeen deyntii ay ku lahaayeen Soomaaliya. Go'aankan taariikhiga ah waxa uu Soomaaliya u furayaa albaab cusub. Go'aankan taariikhiga ah waxa uu Soomaaliya u furayaa albaab cusub oo horumar ah oo ay ka mid tahay Soomaaliya in loola macaamilo sida dalalka kale ee qaaradda Afrika, isla markaana laga qaado cunaqabatayntii saarnayd. Haddii aan nahay Soomaaliya, dadaalkeennii waa uu muuqdaa, waan ku faraxsannahay, ayuu yiri Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Bangiga Horumarinta Afrika waxa uu Soomaaliya ku raacay dib u habeyn adag, taas oo keliya ka dhigi karta Soomaaliya inay noqoto meel wanaagsan. Waxaa naga go'an inaan sii wadno dib u habeynta, maadaama aan aragnay faa'iidooyinkooda nidaamyadeena maamul iyo weliba awoodda aan u maareyno dhaqaalaheena iyo tan ugu muhiimsan, inaan sare u qaadno isla xisaabtanka dowladda ee dadka, ayuu yiri Wasiirka Maaliyadda. Wasiirka Maaliyadda ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa intaa ku daray: Dadaalkeennii waa taariikhi, laakiin intaan ka badan oo horumar ah ayaa inoo haray, kamana caajisi doono inaan ka miro dhalinno hadafkeena oo ah guusha Soomaaliya, ayuu yiri Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda.